Dhegaystayaal, sannadkii 1920-kii bog madow badan ayuu kaga jiraa taariikhda casriga ah ee Soomaalida. Waa sannadkii isaga oo kaashanaya Soomaalidii uu hoday uu maamulkii gumaysiga Ingiriisku ku guulaystay inuu soo afjaro halgankii daraawiisheed ee muddada 20-ka sano ah laf dhuun gashay ku noqday, halgankii uu saraakiil badanna ku waayey, muddo dheerna ka hor joogsaday si buuxda inuu dhulka Soomaalida u wada qabsado. Waa sannadkii iyaga oo warmooga inta dayuuradaha dagaalka loo adeegsaday hawada laga soo duqeeyey laguna xasuuqay, iyada oo aan loo kala soocin rag iyo dumar, ciidan iyo burgeesi, waayeel iyo carruurtoona. Sida taariikhda qoran ku xusanna, waxay taasi dhacday bishii sannadkaas ugu horraysay ee Janaayo, waxayna ahayd halgaad xanuun badan oo lala helay halgankii waddaniga ahaa ee uu ururkaasi hubka u qaaday, xilli Afrika iyo Aasiya aanu ninnaba ku riyoonayn in laga xoroobi karo gumaysigii Ingiriiska ee awoodda badan lahaa. Mar kalena 1920-kii waa sannadkii Allaha u naxariistay uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ururkaa asaasay, muddadii uu jirayna isagu hoggaanka u hayey. Taasina waxay dhacday isla sannadkaas bishii u dambaysay ee Disembar, waxayna noqotay guuldarro 40 sano oo kale dib u dhigtay madax bannaanidii ay Soomaalidu ku taamaysay. Inkastoo haddaba ay ahaayeen laba dhacdo oo si ba'an u halakeeyey una hakiyey dagaalkii xornimada loo galay ee gobaynta Soomaalida loo abaabulay, haddana dabkii uu wadaadku shiday haba yeela shiiqee marnaba ma bakhtiin. Dabayaaqadii 1920-nadii iyo bilowgii 30-nadii qarnigii 20aad, weli maansadiisii dhiigga kicinaysay ayaa dareenka iyo dubaaqa ummadda ka sii holcaysay. Weli waxaa ummadda ku dhex noolaa boqolaal darwiish oo maansadaas kor ka yiqiin kana haqabtiri jiray bulshadii Soomaaliyeed ee ay ku dhex noolaayeen, taasoo iyada oo aan wax badanba jabkii daraawiishta laga joogin si deg dega u ogaatay gumaysigu inuu baaba'ooda yahay, sidaa darteedna wixii uu wadaadku uga sheegi jiray ay run ahaayeen. Dhagaha dadka waxaan weli ka bixin maansadiisii gumaysi nacaybka xambaarsanayd ee shisheeye kalkaalkana uu ku cambaarayn jiray. Culimmadii Soomaaliyeed ee jeerkii uu wadaadku Ingiriiska la dagaalamayey iyagu la jaalka ahaa, isagana la colka ahaa, ayaa yaxyax u dhiman jirtay mar walba oo ay dadku dhab u arkaan sawirka runta ah ee gumaysiga iyo maalinba maalinta ka dambaysa cadaadiskii isa soo taraayey iyo gacantii birta ahayd ee ummadda ku qabtay. Waxayse wadaadadaas ugu darraan jirtay markii agahooda lagu mariyo qaybtii ay ku lahaayeen masafadii dheerayd ee sayidku uu Soomaalida isaga dhaadhicinayey, masafadii uu ku lahaa: doodna waxaan u leeyahay culimmada dafaarka ah, war aan idinma doocine idinka igu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyeye, shan haroo idiin daran dannigiin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen, dadka aydun raacdeen isna weydin digagubi, dilaalkii la siiyana dunna kama helaysaan, ninkii idin daraabana ajir iyo ducuu heli, dibna deeqa eebbahay debinta saari maysaan. Diinnimaan lahaynani dameer caynsan weeye, war maxaad dufurayahow cadaawaha ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaad u xilateen, qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicne. Awyaalow ma diideen jihaad ma u dareertaan, war ma darana iyo seef degta maad ku qaadaan, darmaan haad la qooqdiyo doolaab maad u fuushaan, wiilka diirka qaadka ah bidixda ma ugu dadabtaan, doobiga xamaalka ah dakarka maad ka goysaan, daacufleyda madida ah degdeg ma u xabaadhaan, idinkaa dalkaba lehe dawlad maad u noqotaan, ilayn doqoni calaf ma leh. Dulbaax maxaa ka baylahay? Qaybo kale oo masafadaa ka mid ah ayaa maanka iyo maskaxda Soomaalidii xilligaas ku soo noqnoqon jiray mar walba oo ay arkaan madow iyo caddaankii ay ahaadaanba xoogagii shisheeye ee dhulka qabsaday sidii foosha xumayd ee ay dadweynaha ula dhaqmi jireen, dil, xarig iyo mooraduug xoolaadba. Gacantii kululayd ee maamullada shisheeyaha markii la dareemaba, waxay dadweynuhu isu warin jireen tuducyo jiiftadaa ku jiray oo dumarkii iyo carruurtii Soomaaliyeed ee waagaas uu halgamaagu ugu warramayey kulana dardaarmayey. Waa tuducyadii uu ku lahaa: doodna waxaan u leeyahay dumarkii iyo carruurtoo, dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaabine cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday dugsigaad galayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tale ku daysteen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, Dooxintay qodeen bay ciid idinku daadsheen, nin idiin damqanayaa idinkama dambeeyo, haddaydan digtoonaan daad ba idin qaadiye, duleedada kufaartaa dacas idinku laynoo, naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadshee, dabkan aanshidaayaa dawadiinna weeye, dariiqii rasuulkiiyo dowga ha ka bayrina. Dhegaystayaal, ka sokow halgankii Sheekh Bashiir ee hubaysnaa asii bashiishtay jabkii Daraawiishta kadib,